Mudanayaasha xisbiga muxaafidiinta ee waddanka Ingiriiska ee Conservative Partiga loo yaqaano ayaa go'aan ka gaadhayay inay beddelaan ra'iisul wasaaraha waddankaasi Boris Johnson. Codbixinta ayaa la qaadi doonaa inta u dhaxaysa 6da ilaa iyo 8da maanta oo Isniina wakhtiga xagaaga Britain, iyadoo natiijadana lagu dhawaaqi doono wax yaruun kadib. Sababaha ugu waaweyn ee loo beddelayo ra'iisul wasaare Boris Johnson ayay falanqeeyayaasha siyaasadda Ingiriisku ku sheegeen inay ugu cadcaddahay cadaadis ra'iisul wasaaraha kaga imanayay kadib markii la sheegay in xafiiskiisa Downing Street uu jebiyey xayiraadaha xanuunka COVID-19, iyadoo warbixinihii soo baxayna ay sheegeen in aan wakhtigaasi la oggolayn in la isku yimaado, kaasi oo uu xafiiska ra'iisul wasaaruhuna si badheedha ugu xadgudbay. Haddaba, si loo fuliyo codka kalsooni kala noqoshada ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, waxaa loo baahan yahay in 15% ka mid a mudanayaasha xisbiga Conservative-ku ay qoraan warqad ay ku dalbanayaan inaanay ahayn in uu sii hogaamiyo ra'iisul wasaaruhu. Mudanayaashaasi oo ay tiradoodu tahay 54, waxa ay xubnaha xisbiga oo tiradoodu ay dhan tahay 359 ka yihiin 15%, iyagoo sida warbaahinta Ingiriisku ay ku warramaysana waraaqahaasi ay u gudbiyeen guddoomiyaha guddi loo yaqaano guddida 1922, kuwaasi oo iyaga matalaysa, oo haatan maanta si toose loo gudageli doono in codka kalsoonida ah loo qaado ra'iisul wasaare Johnson iyo in kale. Warbaahinta waddanka Ingiriiska ayaa si weyn u faaqidaysay in ra'iisul wasaaraha haatan Mr Johnson uu ku guulaysan doono codka uu xisbigiisu u qaadayo ee kalsooni kala noqoshada iyo in kale, waxaana waddankaasi guud ahaan saacadaha soo socda si weyn indhaha loogu hayaa codka mudanayaasha xisbiga Conservative Party. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.